Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa kormeer ku tegey goobaha lagu geli doono maalinta Sabtida ah 8da subaxnimo imtixaamaadka shahaadiga ah. Goobaha kala duwan oo wasiirku kormeer ku sameeyey ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinaya afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba mas-uuliin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa markii uu gaadhay goobahaasi waxaa faahfaahin kala duwan ka siiyey habka ay u socdaan howluhu iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobeen imtixaamka maalinta Sabtida ah 8da subaxnimo ka bilaami doona guud ahaanba dalka. Mas-uuliyiinta kala duwanaa ee goobahaasi ku sugnaa waxayna sheegeen ilaa iyo haatan inaanay jirin wax caqabada oo ay la kulmeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa intaasi kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kormeerkiisani.
Alxamdulilaah, dhammaan goobihii loo diray imtixaanka, wararka aanu helayno, si nabadgelyo ay ku gaadheen, si dhibaato la'aana, iyadoo aan waxba dhicin, maxaa to wax maxaa to la diidaa aanay dhicin ayay wada gaadheen. Waana ilaa iminka xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay. Berrina aroortii 8da markay tahay imtixaanadu waa bilaabmayaan. Idinka baryaynaa inuu idinku gooleeyo, waa idin ducaynaynaa. Waxaa la doonayaa supervisorada iyo dadka macallimiinta ilaaliyayaasha ah iyo staffka kale ilaaliyayaasha ah iyo ciddii imtixaanka ku howlihiba inay xilka saaren gutaan, si wanaagsan u gutaan, ardaduna inay isku kalsoonaadaan meesha ay joogaanba oo imtixaanka si wanaagsan u galaan. Maalin walbana arrinta waanu eegaynaa. Galab walba wasaaraddu wixii dhaca ee maalinimada imtixaanka intuu socdo lala kulmo, galabnimadii baa wasaaraddu ka fadhiisanaysaa, way eegaysaa. Goob kasta oo dalka ka mid ah wixii ka dhacay waa naloo soo gudbinayaa, waanu eegaynaa, tallaabana waanu ka qaadaynaa. Wixii mataqaana markaa nala gudboon ee inaanu ka qaadno ay tahay waa ka qaadaynaa. Wixii edabdarro sameeya ama xadgudba ama imtixaanka waxaan laga doonayn ku kacana, dee wuxuu mudan yahay baa laga yeelaya. Sidaa ha loola socdo.
Geesta kalena, afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo wafdigaasi qayb ka ahaa ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uga mahad celiyey sida uu agab iyo agab waxbarasho iyo weliba howlaha dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ka dhidhnaa, islamarkaasna dufcaddii ugu horeysay ay u fadhiisan doonaan maalinta Sabtida ah imtixaamka shahaadiga ah markii ugu horeysay. Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Muddooyinkii dambe dugsi xaggaa masalaa ku yaallo xaalad qaliix soo food saaran dugsiga sare Sultaan Maxamed oo xidhmay ayaa hadalhayntiisu badnayd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon hawshaa wuu xaliyey, si fiican buu u xaliyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dugsigaasi wuxuu leeyahay form 4, sanadkan baa fasalkii ugu horreeyey ka baxaya. Fasalkaasina imtixaanaadkiisa haadiga ardayda u fadhiisanaysa ayuu ku jiraa. Waxaana wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda uu galwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii uga mahadnaqayaa dugsigaasoo markii hore community gacanta kusoo hayeen inay mas-uuliyaddiisii si fiican gacanta ugu qabatay, isla markaana shalay toole macallimiintu bishii ugu horreysay lacagta ahayd ay wasaaradda waxbarashada ay xarunta wasaaradda waxbarashada ka qaateen. Hawshaasina sidaa ku gabagabowday. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada.